Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in dib u qiimeyn ku sameyn doonto xiriirka iyo iskaashiga kala dhexeeya ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya Danab, kuwaas oo ay tababaro kadib fadeexad weyn oo musuqmaasuq ah kusoo baxday. Wasaaradda Gaashaandhigga waxa ay shaacisay in la xiray saraakiil sare oo lagu tuhunsan yahay in kiiskan ay ku lug leeyihiin. Waxaa kaloo ay sheegtay in arrinka Mareykanka lagu wargeliyay, isla markaana inta baaritaanka uu socdo ay la wareegi doonaan bixinta saadka ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarkaal Mareykan ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Washington dhammaan eedeymaha musuqmaasuqa ay u qaadanayso si dhab ah. Ilo wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in dowladda Mareykanka ay qorsheynayso inay joojiso taageerada ay siinayso ciidanka Danab marka la gaaro bisha Juun ee sanadka 2024-ka. Bayaankan ka soo baxay Wasaaradda Difaaca Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay sameysay baaritaano dhaliyay in shaqada laga joojiyo oo la xiro dhowr sarkaal oo ka tirsan ciidanka Danab ee xoogga dalka. Qoraalka waxaa intaa lagu sii daray baaritaanka ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inay qayb ka mid ah raashinka Danab ee la leexsaday ku ogaadeen in lagu iibiyo suuqyada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay ka falcelisay dhacdadan iyadoo xabsiga dhigtay saraakiil sare.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.